Dunidu way horumartee, dadkaygu waa dambaysiin. Diin baa inaga dhaxaysa, horta maxaan isku diidannahay? Dalka yaa iska leh? Ma duul shisheeyabaa leh? Kan dib u heshiisiinta doonayo, dalkaana difaacayaa leh. Kan la soo dirayo, ina kala dilayo, dabka isku keen dhiibayo, dantiisu maxay tahay? Aa idiin dareensiiyo taariikhdu, dib u raac, waa diiwaan qorane. Haddii aad damqanaysaan, imisaa dagaaladii dal shisheeye u dhooftay, imisaa dagaaladii dooni badda ay la degtay, imisaa dagaaladii daryeel caafimaad daawo loo waayey, imisaa dagaaladii duunyahoodii lala wareego derbi ay ka fadhiyaan, imisaa dagaaladii dantooda iyo dugsiyadoodii u seegtay, imisaa dagaaladii doolar dhaqankooda u doorshay, imisaa dagaaladii daad biyo u qaaday, imisaa dagaaladii daroogo xaanshi ku duubtay. Dalka wuu xulufoobay, dareen yaa taagan, kii dibadda joogana daryeel ma haysto, dareen baa ku taagan. Ummaddii cisaynta diintooda islaamka ku caasiyaan, Alla wuu carowdaa, ciqaab adaguu u dhigaa, cudur caynba cayn leh, colaad sokeeye. Cibro waan aragnee, casharkeeda dheeraa, cabsi Ilaahay baa lagu cayman karaye. Caqiidada dhowra, caalamkoo idil maanta ku caanbaxo oo cadaaladiisa loo bogo. Aan caleema saarane, ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Ciidda dhulkeena cimiladeeda fiican, cadow yaan loo cidlayn.